Asalaamu calaykum, Asar Ismaaciil Yare. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, akhyaari, soo dhawaada. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Maanta war baa jira, maanta war baa jira, war baa jira, maanta war baa jira. War baa jira. War baa jira. Soo dhawaada, soo daata, hadde soo daata. Maanta waa Sabdi, waa ballansanayn. Hala soo daato, hala soo daato, hala soo daato. Dhalinyaro iyo waayeel, hala soo daato, hala soo daato. Mawduucayna kulleyba korna waan ka qoray, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Haddana waa isu sheegi doona waxa laga hadli doono. Hala soo daato. Inta samaha jecel soo gala, Soomaali weyn ah iyo dadka la leeyahay qowmiyadan oo bakti, baktina ma dhihi karna ilaa maehe, dadkan oo ayaga loo doodayo, ayaga danahooda laga hadlayo, oo kumayaalka kunka ah oo Afrika joogaan, ya Afrika joogaan, Maraykan joogaan, maxaa la dhihi jiray, meel kasta ay joogaan, oo aan soo gelaynin oo ra'yigooda aan ka dhiibanaynin, iyo cidda ay ka baqooyina aan garanaynin, oo maanta Soomaalida kale maanta oo samaha jecel oo maanta ay micnaha arrintaanayto waxii Allah wixii danahooda aan ahayn, oo maanta lahaw ama laxawsi oo Soomaalidan oo masaakiintan la dulminaya u laxawsanayaan, ay hadlayaan, ayaga kaale maxay u hadli la'yihiin? Aniga tanaanba la yaabanayba, maxay u hadli la'yihiin? Marka wallaahi bilaa ani arrintan ma garanayo. Dadkan waxa ku dhacay, waxa ku dhegan ayaanba garan la'ayahayba. Ya dad oo maanta aan hadlayninba, aad u malaynaysid xilligii oo qoriga oo qoorta looga hayay oo kale, ya ay u cabsanayaan. Ya ma wallaahi bilahi ani arrintan ma fahmayo. Ya ya okay, kolley ba ayaga waxaa way sidoodaba gedaal unbay ka soo galaan. Kolley ba gedaalka gaaray dadkan noqdeen. Walaalahayga danahooda ma yaqaanaan. Dadka ninba dantiisuu ka hadlaa, bal ayaga danahooda ma yaqaanaan. Insha Allah, biidni Illaahi kariim. Maanta waxaa waaye ra'yiga aan meesha aan ra'yiga aan dhiiban rabno ama aan idinla wadaagi rabo waxaa waaye laba arrimood waaye. War aqalka sare, aqalka sare live ku jiraa dheh. War aqalka sare, aqalkan sare oo la sheegayo oo barlamaan lagu sheegayo oo Soomaaliya ay leedahay.
Hello?
Aqalkan sare oo barlamaanka lagu sheegayo oo Soomaalidu ay leedahay iyo guddigan lagu magacaabay guddiga dib u eegista dastuurka.
Huh? What?
War niman yahow, haddii daacadnimo jirto, Soomaalinimo jirto, muslimnimo jirto, sabab noocee ah loogu qadiyey qowmiyaddan Soomaali Bantu oo loogu dari waayey?
Live ugu jiraa.
Sababta loogu dari waaye qowmiyaddan Soomaali Bantuuda aqalka sare ee barlamaanka Soomaaliya iyo guddiga dastuurka oo maanta arrintaas way arrinta aan ka wada hadli rabno.
Live ayuu ku jiraa. Maxaa ka rabtaa?
Nin walba wixii hadda ka bilaawdo wuu dhiiban karaa ra'yigiisa, waana soo qabanaya. Ha soo qorto, isoo qaba ha yidhaahdo, anaa soo qabanaya.
What?
Adeeryaal, walaalayaal, arrinku waa sidaa. Marka la socda, waa idin sugayaa insha Allah, waa idin sugayaa, waa idin soo qabanayaa. Ninka soo qorto ha soo qabto, waa soo qabanayaa. Marka ujeeddada ugu weyna waxay tahay maxaa Sooma marka wallaahi bilaahi waa idin sugaya. Haye, saa la soo daatay, haddii la soo daato dadba ma arkihay maxaa dhacay ya dad ma arkihaya maxaa dhacay, maxaa dhacay? Dhalinyaro waa yeel ya waad u jeedaan dadka loo igmaday arrimaha barlamaanna say isku qaqabsanoyin, waad u jeedaan. Marka waa wixii khayaano lagu heshiiyey waay. Marka aan leeyahay meeshan waxa socdo khayaano waay, aan leeyahay waa sidaan. Hadda khayaanaa socota, waa lisqabsanooya, kana kana qabsanoya, kan kana qabsanoya, kan kana qabsanoya. Waa dadkii si dadban lagu keenay waay, barlamaankii si dadban lagu keenay waay, ya odayaashii si dadban lagu keenay waay. Marka dadbanaantooda ayagay u taallaaye, laakiin aniga waxaan ka hadli karaa oo keliya qoomiyadaydaan u hadlaa aniga, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waayo dhe anaa nin tiisii haysata to kale maba ka hadli karaba. Aniga midaan weyn oo laisku hahaysto awooddeeda maba lihiba. Aniga awooddayda waxaa waay oo keliya inaan tayda aan ka hadla haddiiba la iga yeelayoba. Waayo dhe Soomaalidaanayto aniga kolleyba Jawaari wuxuu ahaadaba kolleyba idinkaa Soomaalida dooratay, Soomaalida ayaa dooratay Jawaahir Jawaari. Asaga iskama tegin meesha, ayagaa doorteen. Haddana khayaano khayaano unbaa lagu wada heshiin waayey. Barlamaankan lagu leeyahay ba sidiisa waxaa waye waa fadhi ku dirir. Fadhi ku dirirna waad ogtihiin dadka waxaa waaye meesha lisugu yimaado oo waxaa waye qabiil iyo balaayo iyo sida maqaaxidaha qabiilka loogu sheekeeyo. Barlamaankan lagu sheegayo waa noocaas. Haddaba sheekadii ayaa annagana loo quuri waayey, sheekadii meesha lagu sheekaysanayay ayaana loo quuri waayey. War eeg niman yahow, wax baan idin tusaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa howshaynana waa noo soconaysaa. Kolley idinkana waad aragteenaan umalaynaa, idinkana waad aragteen, kolley raadiyaha waad ka dhegaysateen. Insha Allah biidni Illaahi kariim kusii jira, hana la share gareeyo. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Marka kolley waa waqti aan raadiyo ma hayo kowdhe. Arrinta waxaa way anaa idin sheegayaa, kolley waad maqlayseen umalaynayaa. Ninna waddanka dhexdiisuu joogaa oo wuxuu leeyahay aniga waddanka ayaan joogaa, xamaali waan ahay, canshuurna waad iga qaadataan, beerahayga canshuuraad ka qaadataan, haddaan baabuur leeyahay baabuurkayga canshuuraad ka qaadataan. Ya Haddana waxaad ii diidan tihiin inaan ka mid noqdo golihii baarlamaanka oo sare, aqalka sare ee baarlamaanka. Canshuur baa layga qaadaa, xamaali waan ahay, guryahan dhisaa, meel kasta wax baan ka qabtaa. Haddana waxaa la ii diidan yahay inaan ka mid noqdo aqalka sare ee baarlamaanka. Waayahay, xamaaliyaan ahay, guryaan dhisaa, beerahayga canshuuraad ka qaadataan, wax kasto waan ogolahay ya. Haddana waxaad ii diidan tihiin inaan ka mid noqdo guddigii dhisidii ama dib u eegistii arrimaha dastuurka Soomaaliya oo aniga aad iisoo wadaan, aniga aad rabtaan inaad iigu xukuntaan. Waxaad u ogoshihiin, waxaad u ogoshihiin. War Soomaali, Soomaali dhegaysta, waraan idin sheegaa. Khayaanadan intaad ku socotaanna waxaa maba dhammaanayba. Waxaad u ogoshihiin inaad wax siisaan ya. Waayo dhe, aniga waxaa waye macnaha qowmiyaddayda ah Soomaali Jareer. Aniga qowmiyaddayda ayaa Soomaali Jareer ah ama Soomaali Bantu ah, laakiin waxaad u ogoshihiin Soomaaliga jileecga ah meel alla meeshuu joogo inuu ka mid noqdo aqalka sare. Hadda bal fiiri, gobolka Waqooyi ama Somaliland wayna diiday. Somaliland wayna diiday. Ilaah markii laga cabsanayo, Somaliland wayna diiday. Okay, canshuur ma bixiso Somaliland, dadkoodii canshuur ma bixiyaan. Reer Somaliland hay dhibsanina, dhinac idinkaanba idin xaqlinooyaaba, hay dhibsanina. Waayo dhe, wayna diideen, waxay dhaheen waan idinka go'nay. Ayadoo sidaas ay tahay, waad qabateen aqalkii sare, ayagaa ku buuxiseen, aqalkii hoose waad ku buuxiseen. War annagii maanta macnaha ayaga kii Ogaadeeniyana sidoo kale, Ogaadeeniyana sidoo kale waad ku buuxiseen. Ogaadeeniyana wayna diidayba, mar horeyna diidayba iyadan. Ma Ogaadeeniya, gobolkan Ogaadeeniya, ma afartaas xabba oo Afmadow iyo Qooqaani joogta miya? Aniga hadda maanta anigii jiinkoobiga deganaa oo wax kasto meel kasto aniga oo tacab soo saarkii aan lahaa waad i kala qaybsateen. Qaarna Al-Shabaabaad ii qaybiseen i haysataa ya, qaarna waxaa ii haystaa Axmed Madoobe iyo dadkiisii. War waayahaye, iqaybsada ma diidin, laakiin in waxaad isiisaan maxaad u diideen? Ilaa magaca Soomaaliganba wada wadanaa, ilaan kolleyba tan mar unbay iman doontaaye, dhabteedii ama runteedii mar unbay iman doontaaye. Ilaan dhul dhul ma dhammaadaa la yidhi, xaaqinkaa dhammaadaa. Idinka waxaad tihiin xaaqin baa tihiin, ama mafiiq midka aad leedihin oo dhulka lagu xaaqo ayaa tihiin Soomaali jileec. Anaa runta idin sheegaa. Aniga tira hadda lixdamaad ama 50 iyo dhowran jiraa. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, waxaan ku dhashtay tuulo Kamsuuma agteeda ah. Aniga waxaan ogahay markii aan yaraa in nin tintiisa jileec markaan aragna waan ka ordi jirnay. Nin tintiisa jilecsan markaan aragno waa ka ordi jirnay. Waa runta marka laisu sheego waaya. Waayo dhe, maba deganaynba, maba arki jirinba. Waxaan arki jiray oo keliya marmar oo xilliga abaar ay noqoto, ayagoo lo' wataan oo meeshaas biyaha webiga ay rabaan inay xoolahooda ku waraabsadaan. Hadda maantana dhulkiyaaba la ila haystaaba, dhulkii ayaa la ila haystaa, biyihii webiga ahaa ayaa la ila haystaa. Meel aan wax ku samaysto maba haystaba ya. Dastuurkana hadda la soo samaynayona waa khayaano. Anoo khayaanadii hore tabcaan la ahaa, khayaanadii hore anoo la liitay, Ilaahay amarkiis, khayaanadii hore anoo la liitay ayaa haddana khayaano kale la iisoo wadaa. Waayo dhe, aniga kuma jiro wixaanayto iga daaya, waa iga xun yahay ma dhihi karo oo meesha ma taagni ya. Ayaga way is aruursadeen, kii Ogaadeeniya joogay, kii Somaliland ka yimid oo Xamar joogay oo lagu naaxinayay ya. Waad maqlayseen gabar waxay ku hadlaysay barlamaanka dhexdiisii, ay lahayd lacag waxay qaadataa, eeg, waxay qaadataa canshuurtii dalka annaga aan bixinaynay qaadataa. Barlamaanka sidii ay ku fadhidaa, meeqa kunoo dollaray qaadataa. Haddana waxay leedahay war Somaliland waa lidiyaad ku tihiin, Somaliland saanaad ku tihiin, war waxaanaad tihiin, war annagiiba haddana nagu soo jeesatayba.
Ya annagii ayay nagu soo jeesatay. Lacagtii shacabkana waad siinoysiin. Anigii maanta canshuurta bixinaya oo dhulkii qodayayna in waa ii diideen inaan aqalkii sare aan ka mid noqdo, guddigii dastuurka inaan ka mid noqdona waad ii diideen. War ma waxaasa dowlad ku noqonaysaan? Ya dowlad ma noqon kartaan. Saan la isku qaqabsanaysin sidaan. Waayo dhe, hal booli anirig xalaal ma dhasho. Markiisii horeba barlamaankaanayta boolinimuu ku yimid. Barlamaan dadbanaa la yidhi, dadbanaanuu ka yimid. Annaga barlamaan caadi waa maqali jirna ilaa iyo dowladdii Siyaad Bare, barlamaankii oo ay afgembin doonto. Aniga waan joogay tuuladayna, waan yaraa runtii. Waxaa ku tartamayay laba ruux, mid Dab iyo Dhagax la yidhaahdo, Cabdi Igaal Jaamaca watay oo Mariixaan ahaa, iyo mid Ogaadeen oo asna wuxuu watay halkii kale, maxaa la dhihi jiray, Xasbiyo. Waxaa la dhihi jiray ninkaasayto Cumar Maclinaa la dhihi jiray, Ogaadeenuu ahaa. Ma maqli? Waan ogaa, laakiin barlamaan unbaa la dhihi jiray maahe. Dab iyo Dhegaha la dhihi jiray, Xasbiyaa la dhihi jiray, Leegaa la dhihi jiray, balaayo magacyaal badanay lahaayeen, hal iyo nirig iyo wax noocaas ah. Laakiin lama dhihi jirin barlamaan dadban, lama dhihi jirin. Hadda waxaa yimid barlamaan dadban. Barlamaan dadbanow, inteed gaari waaba dadban tahay adiga. In yar haddaad socotaanba waa dadbanaanaysiin, waa isku hor imaanaysiin. In yar haddaad socotaan waa isku hor imaanaysiin. In yar waa isku hor imaanaysiin, in yar waa isku hor. Waayo dhe, khayaanad ku socotiin. Midna waad soo dhowaynaysaan, midna waad riixoysiin. Ya midna waad soo dhowaynaysiine, midna waad riixoysiin. War qoomiyaddaanayto Ilaaha idinku hoos nooleeyey, waad siman tihiin, seemaad tihiin, seem. Dalkan Soomaaliya laba qolo unbaad degtaa, Soomaali Jile iyo Soomaali Jareer. Inaan sidaa wax u kala qaybsano waa diideen. Ya inaan sidaa wax u kala qaybsano waa diideen. Waxaad tidhaahdeen Ogaadeenoo, Leyl Kasoo, Jiniyow, Baxarow, Dhulbahantow, reer Abdulow, reer Isaaqow, reer Cumarow, reer Qurac Qansanow, jini. Annagana waxaad nagu soo koobteen Soomaali Bantu oo keliya. Soomaali Bantuud imise qabiilay u kala baxda? Markii Shiidla keliya laga soo qaado sagaal miya mo, Shiidlaha keliya intaas uu yahay, Shambarada imisay noqonaysaa waay? Biimaalki imisuu noqonaa waay? Ya war niman yahow, khayaano meel ma tagto. Ilaahay ka cabsada, khayaanada iska daaya. Soomaali Jileec, khayaanada iska daaya. Idinkoo dhanna ma wada qabtiin, laakiin qaar idinka mid ah ayaa arrintaas qabaa. Hataa ulamaa-udiinkiina waa ku jiraan. Ani waxba ma qariyo, ulamaa-udiinkiina maaragta way ku jiraan. Khayaanolow waay. Hadday khayaanolow ay ahayn, hadda majmaca culummada Soomaaliyeed wax la yidhahdaa jira. War maxay ugu sheegi waayen ama aan u maqli waayn ayagoo leh, war niman yahow miyahaa, waxaanayto dowladnimadaanayto sidaan ma aha, ee dowladnimada habkeeda waa noocaan, ee sidaan ka daaya, dadkan dad walaalo waay, waddanka way waanu wada leenahay, ee waxaad yeelaysaan ee waxaan halaga daayo, maxaad u dhihi wayseen? Ya hadday ulummada uluma khayr qabta ay tahay, ahlu khayr ay tahay, ulummada Jilecda qaar oo dhan ma dhahay ani, culummada Jilecda oo maanta dowladda daba ordayso, ya kan khayrka qaba dowlad maba dhexgelayba. Uluma khayr qabto ama kale nin maanta diintiisii ku adag yahay dowlad maba gelaya. Waa dowlad sideedaba waxaa waaye dad nijaasa unbaa ku wada kulma. Nin bannaan ama nin maanta oo saafi a dowladnimo maba raadsadaba, khayaanolo unbaa dowlad raadsadaa. Dowlad kan khayaanada badan unbaa raadsadaa oo le kaale wax aruurso, dadkaaga ula tag. Dowlad cid kale ma raadsato. Marka waxaa waaye ulummada oo maanta dowladda ku xiran uluma sax e ma aha, uluma sax e ma ahan, ma fiicna. Waa khayaanoolow oo maanta oo Ilaah ku roonaadee dantooda meesha u tageen.
Hunguri raadis a raashin raadis waay maahe, uluma sax e ma aha. Hadday uluma sax ay ahaan lahaayeen, ya dhibtaan dhan Soomaaliya kama dhici lahayn. Wallaahi inaan dhibtaan dhici lahayn, waayo dhe ulummadiiaba waxay noqotay ulumo maanta oo danteeda fiirsanayso, bariiskeeda ku karsanayso dowladda dhexdeeda. Marka taasayta waxba laguma gaarayo. Marka waxaan codsanaynaa inay noo soo baxaan uluma oo daacad ah oo dalka iyo dadka wax u tari karta inay noo soo baxdo. Waxaan u baahannahay barlamaan oo maanta dalkaanayto dhibta iyo rafaadka haysta ka saarayo, oo maanta dantiisa fiirsanaynin oo danta dadweynaha fiirsanayo. Meesha dhan waxay ka dhigeen maqaaxi bay ka dhigeen. Meesha waxay ka dhigeen maqaaxi ayaga iska leeyihiinay ka dhigeen. Meeshana maqaaxi ma aha. Meeshu waa meel ummad oo dhan masayrkeeda ama kale mustaqbalkeeda meeshii loogu talinayay waay barlamaanka. Marka maxaa loo baahanya? Cid kasto markaasayto waddankaas degan inay ka mid noqoto. Cid kasta oo waddankaas degan inay ka mid noqoto, aan midna aan ka maqnaanin. Laakiin haddii qolana ay ku jirto, qolana aan ku jirin, sharci dejin loo fariisto oo sharci loo soo dejiyo, oo sharcigaasay tadaa la dejinayeyna oo aniga aanan joogin oo aanan dhihin, "War niman yahow, sharciga kan aad waddaan aniga ima qabanayo oo iga daaya," aanan dhihin, oo cid maanta iiga doodayna aan jirin, oo sharcigii lasoo saxiixay, miiska lasoo saaray, barlamaankii, barlamaanku sheegii loo keenay, barlamaanku sheegiina uu saxiixay, kii sare uu kusheega ahaana uu saxiixay oo dadbanaa asna, ya oo berita la leeyahay kaasaa lagugu maamula. War Soomaali weynay, ma waxaasayto wax dad qabtaa? War waxaas ma Soomaalinima? Ilaah markii laga cabsanayo maanta waxna waa sheegihaya, calaacalna waa arrintaydu way tahay, calaacalna way tahay oo aan dadkaygu calaacalayo, sheegidna way tahay oo dadkayga macnaha afkooda aan ku hadlihayo. War Soomaali weynay, in maanta adoo maqnayn oo shirqool laguu soo dhigo, shirqoolkaasayto hab dawli laga dhigo oo la yidhaahdo waa lagugu xukumayaa adiga macal ilmahaaga macal hantidaada, sharcigaasaa lagugu xukumayaa, kaasayto ma nin muslim ma samayn karaa? Ya waxaas mid nin muslim sheeganaya ma samayn karaa, walaalayaal? Marka dowlad baa meesha ka jirtaa la leeyahay, madaxweyney leedahay la leeyahay, ra-iisul wasaaray leedahay la leeyahay, wasiiray leeyihiin, Ilaahay kuroonaade barlamaanu lee, aqal saray leeyihiin. War waxaasoo dhan isku soo duduubo waa khayaano, ya waa khayaano qaran. Hadda waxaa la leeyahay Berbera, dekadda Berbera sidaa la yeelay, dekadda Berbe Boosaasaa saan la yeelay. War dekadaad ka hadlaysiin, dad oo dhan ayaa mustaqbalkoodii oo la lunshay. Waxaana lumiyey kan hadda doodaya oo leh dekadda Berbera saan la yeelay, kanaa la yeelay. Ya dad oo dhan ayuu mustaqbalkoodii ku cayaaray. Ya waayo dheh, haddii maanta adiga mustaqbalkaaga lagu cayaaro, maxaaba kuu yaalba? Ya dad oo dhan baa mustaqbalkoodii lagu cayaaray oo dhulka la geliyey, ya oo haddana weli shirqoolkii uu socdo, oona ka mid yihiin asagii waddanka deganaa kuma jiro. Bal ka waran bal arrintaas, niman yahow? Nin reer waqooyi ah ayaa arrintaasayta ku jiraa oo dejinoya sharcigaas. Sharcigii aniga la igu xukumi lahaa, nin reer waqooyi ah oo ile aniga kumaba garanayo, waar muxuu ahaa tunweynahan, war muxuu ahaa kan ile, ayaa haddana asagaa sharci iisoo dejinoya. Waayo sababta ninkaasayta loo wato, timihiisaa jilicsan.
Wax kale ma ahan, runta markaan isu sheegayno. Waayo walaalkiina waaye, ma dayn kartaan, waay waad wadan kartaan ninkaas. Laakiin aniga nin jareeraan ahay, Ilaahana ii abuuray, sankaygana Ilaahaa ii weyneeyey. Ya marka intaasaad iigu nacoysiin. Waayo dhe, haddii taasay ahaan lahayn anoo dalka joogo, ya laygama saari lahayn wax alla go'aan qaadashada masiirka Soomaalida, aniga laygama saari lahayn oo nin diidan dowladnimadiina kuma aydan dari lahayn. Waxaaba fashilaad ah gabar yar, gabar yar, gabar yar, ya oo maanta barlamaanka aqalka sare aad ku darsateen, ya waxay idinku dhigaysa waad arkayseen. Inta barlamaanka ku darsateen oo gobolkaa ka soo jeeday kulligood waa inay idinku soo jeesteen, waad arkayseen. Inqalaabkiina ugu weynaana meeshaasuu ku bilaabmaa. Ballan way taas, afkayga ka qaada. Inqalaabka ugu weyn Soomaaliya, dhibta ugu weyn waxay ka iman doontaa xaggaa. Intay arrinka sidaa yahayna wax uu hagaagaya male. Annagaa hagaagaynin, ayagaa hagaagaynin. Waayo ayaga hadday kor u kacay rabaan, annagaa tafta qabanoyna. Ayagiina waxaa waay ayagiiana haystaano oo maanta oo habaar iyo waxay noqotoba nagu daba wadaan. Ya marka waxaa waaye annaga dad maanta dhiblow ma nihini, dadna dhib uma hayno, dadna dhib uma hayno. Marka in maanta annaga xaquuqdayno, annagoo intahaa sana, 100 sano aan isdul saarnayn oo isku meel aan ka soo wada jeednay oo dad isugu yimid aanan ahayn, ya annaga dad meesha iskula dhal Soomaalida koonfureed baa nala dhahaa, khaasatan qolada jiinka webigaa nala dhahaa, Webi Ganaane iyo Webi Shabeele ayaa nala kala dhahaa. Haddii maanta annagii sidaas ahaa oo walaalaha aan ahayn aadna diidaysaan, qofku diidayo aad soo jiidanaysiin, annagiina dhinacna Al-Shabaab noo qaybinoysiin, dhinaca kalena idinka qoorta noogu joogsanoysiin. Aniga Al-Shabaabtan la sheegayaba aniga maba u haystaba dad maanta oo Al-Shabaab maba u haysta ani dad maanta, maxaa la dhihi jiray, cadow ku ah Sooma dadka uma haysto. Aniga waxaan u haystaa in lagu heshiiyey, idinkana meeshaasayto cuna, annagana intaan cunaynaa, idinka hagga cuna, annagana intaan cunaynaa. Maahe Al-Shabaab ma ahan dad maanta oo dad duulaan ku ah ma aha. Al-Shabaab waa dad dowladda af ka haysta waay. Al-Shabaab waa laan dowladda af ku haysata waay. Waayo dhe, cunaa la yidhi meesha cuna, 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 idinka meesha cuna, hanala cuno, waa nala cunaa. Al-Shabaab waxay qaadato way qaadataa, dowladda iyadana waxay naga qaadato way naga qaadataa. Maamulkiina waxba kuma lihini. Wax aan ku leenahay maamulka Ilaahay abuurtay maba jiraanba. Kan Al-Shabaabkaa baroona umalayna saan ma maqlaya dhalinyarta oo meeshaasiito nin walba waddankiisa asagaa micnaa magac looga dhigay, wax noocaasaa la shisheegay. Aniga kolley ma tegin, laakiin dowladda askarnimadaaba loo diidan yahay ba dhalinyartayna. Askarnimadii laga ordi jiray xilligii Siyaad Barre ayaaba hadda waxay noqotay ina adeerow kaali xidig qaado, kaali laba xidig qaado, kaali shan xidig qaado, kaali korneel noqo, kaali Generaal noqo. Muslimo waa ku salaamay. Ya marka dhalinyartii saasaa loogu diidaya. Waayo dhe, berita waxaa la rabaa in ayaga la xukumo oo beeraha la ay qodaan, ya inay beeraha la ay qodaan ayaa loogu diidoyaa. Marka waxaa waaye kolleyba idinkaan idin siinayaa Cidda rabto in lasoo qabto kolley ha soo qorato, waa ha dhahda isoo qabo, waan soo qabanaya insha Allah biidni Illaahi kariim. Ujeeddadana waxaa weeye, maxaa aqalka sare barlamaanka iyo maxaa la dhihi jira aqalka sare barlamaanka iyo guddiga dastuurka, guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya, maxaa loogu dari waayey qowmiyaddan Soomaali Baantuuda, maadaama Soomaalida ay ka mid yihiin oo sharcigana ayaga loo soo dejinayo? Dee maxaa looga dari waayey ama looga mid dhigi waayey guddiga dib u eegista dastuurka? Xibin maxaa xibnahaanayto gobo qolo kastaba xibin ay u joogtaaye, ayaga maxaa xibin u heli waayeen? Sabab see haddana beri ka maalin dastuurkaa loo rabaa in loogu xukumo? Soo qorta. Ninka jawaab ii hayo ama su-aasha jawaab iga siin kara waan soo qabanaya, ha soo qorto. Hayaan la aamusnaanin, hala soo qorto, hala soo qorto. Hala soo qorto, hala soo qorto. Haye, haye, hala soo qorto de, hala soo. Maxaa loo aamusan yahay? Yaa soo qabtaa? Hala soo qorto, hala soo qorto. Cidda jawaab u hayso ha ka socoto. Macnaha qaaraa jira, macnaha difaaca dowladda, qaaraa jira barlamaanka difaaca. Diyaar waxaan u ahay inaan su-aashooda uga jawaabo. Aniga waxaan tirsanayaa eed weyn oo xagga qowmiyaddeyda laga galay, taasoo ah maxaa loogu dari waayey guddiga dib u eegista dastuurka? Maxay u heli waayeen xibin ka mid ah aqalka sare ee barlamaanka? Ogaadeeniyaba way heshay, qolooyinka kale meel baanba isla deganahayba. Dadka aan meel isla deganayn sida Ogaadeeniya, sida oo Somaliland ayaad siiseen oo na diidan, annagii oo is ogol oo intahaasana is dul saarneen oo koonfurta Soomaaliya laysku kaaya dhihi jiray. Maxaan ku waynay aqalka sare? Maxaan ku waynay guddigii dastuurka dib u dejinta dib u dhigi Soomaalida? Maxaan u waynay? Warnimayo, makhayaana mise arrintaas waa arrin sax ah? Hadla dee. Fu'aad Ismaan, adeer, waa ku salaamay. Fu'aad, soo dhawaa, soo dhawaa, soo dhawaa. Bal isku day, bal waa fiirin karaa, waa fiirin doona inaan ku soo qabto. Mawduuca waxaa waaye maxaa aqalka sare Soomaali Baantuuda xibin ay uga waysay, oo maanta maxay Soomaali Bantu dastuurka dib u dejinta, macnaha dib u eegista guddiga dastuurka maxaa loogu dari waayey? Aqalka sarena maxaa ka reebay oo dad maanta na diidanna ay u heleen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cawaysin wanaagsan. Annaga Muqdisho waxay noo tahay cawaysin, cishiya maqrib dhexdeedaan joognaa. Aad baan kuu salaamayaa, nabadoone, ugaaska Soomaaliyeed. Waa nabad qabnaa Muqdisho.
Anna Aad baan kuu salaamaya, adeer. Badqabka aad magaaladayda iigu sheegtayna aadan aad iyo aadan u mahadsan tahay. Waad u jeedaa umalayna waxaa ii saarnaa heesta Banaadir.
Yes, waa cambaaraan si fiican kuugu sugayaana si fiican u dhegaystay barnaamijkaana horaad u cilaamiso, waan sugayey. Aad baana u mahadsan tahay, Ugaas.
Waayahay, ka soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Wallaahi haddii aan ku socdo, waxaa la yidhi labadii xalaal ku xaaraan ku heshiisa xalaasha ku dagaalamaan.
Haye.
Maanta magaalada Muqdisho 29 waddaa xirneed, waxaana loo xidhayaa cabsi ayagii dhexdooda ay kala cabsanayaan, ay kala shakisan yihiin.
Gartay.
Golihii shacabka la dhahayo, golihii baarlamaanka la dhahayo, tuugada isugu tagtay, labadii aqal iyo labadii balaayada ma kala aqaanee, waxaa u xirnaa ciidamo cusub oo Khayrna soo diray.
Gartay.
Jawaariyaa la rabaa inuu safka hore ku dukado oo la ceyriyo. Imaaraadka $30 milyan u dhiibay. Farmaajo daaha hoostiisa ku jiraa, ninkaanuu soo xawilay uu yidhi ninkaan horta naga tuur.
Gartay.
Jawaari maanta shir jaraayadoo qabtay wuxuu yidhi aniga in la rido wax macnaha ma samaynayso, oo waana la riidi karaa, waana ogolaanayaa, mooshinna waa ogolahay, laakiin waxaan oo shacabka Soomaaliyeed ooga digayaa burburka ku soo fool leh.
Gartay.
Marka waxaan u arkaa hadal oo cataaw aan u arkaa, sababtoo ah shalay markii oo baarlamaanka dulmiga ka jiray oo 4.5 qof 9 bilood ku dhashay oo muslina oo shanta waqti dukada oo Ilaahay kaaga dhow markaa dhibic ku sheegtay ood ansixisay, maanta in shaarbaa lagu xidho waa ku qasban tahay marka.
Haye.
Marka waxa waaye, horeyna waa u sheegay, hal xaaraan irig xalaala ma dhasho. Meeshaan wax ka jira male. Ilaahaygii baantiyu ka reebay aqalka sare aa ku mahdiyaano.
Insha Allah, insha Allah, walaalkay.
Aa, maanta meeshaas waxaa idinku dhaafay wax oo Alla kacabsiga looga fogaanayo oo dembi iyo naxli iyo tuugnimo ah baarlamaanka dhexdiisa. Video haddaydi inaan kuusoo diro rabay waa iisoo bixi waaye. Videogaas waa baarlamaankii is.
Haa, bas, wad, wad, wad.
Hello.
Haa, Ugaas.
May maqashaa?
Haa, khadkaa kaa yar gogo'ayaan.
Haa, hawada waaye, hawada waaye, sorry, wixii oo cillad farsamo ah, insha Allah waa wax bini aadan sameeyey, waa marka laga raali ahaado. Marka waxa waaye maanta meeshaan, marka waxa waaye Ilaahayga baantiyu ka maqnaysiiyey oo meeshaan naxliga iyo dembiga iyo balaayada lagu koombaynayo, Ilaahaas ha ku shukriyaano, hana sugaano maalinta oo Alla subxaana watacaala dadkan soo hanuuniyo oo xaqa la garto, ama maalinta la halaagsamo Ilaahay hortiisa la tago oo la isxisaabiyo. Labadaas maalmood ee cadaaladiina soo dhowdahay. Maantana waxa waaye naari meel qabow ma leh, waa biyaha isku meelana dadka ugu wada joogaan. Khiyaano labada nin oo ninka gobolkaada ka yimid iyo ninkan Yurub ka yimid, maanta magaalada horey gadaalay u kala gidinaya.
Haye.
Marka waxaan dhihi karnaa gobolkiina aafaa nooga timid, Yurubna dhibaataa nooga timid. Annaga dad iska xoogsataa oo Soomaaliyeed oo nabadda jecel aan iska ahayn Muqdisho. Haddana waxaad moodaaba in Imaaraadkii waxaa lagu haystaaba dekeda Berbero, dekeda Berbero. Bal waa hadda waa ood aan qaadi waayo, tukale ii saara waaye. Waxa waaye ninkii ooda qaadi waayo yidhi tan culeys waayo, marka qaadi keliya tukale ii saara. Cabdiweli Cali Gaas waa wuxuu hal sano ka horay dekeda uu sheer la galay Cabdiweli Cali Gaas. Marka waxa waaye Majeerteen waaye, waa lafta geela badhow, waa dadka loo baahan yahay, ma garatay?
Gartay.
Somalilandna la aaday saddex iyo afar hadashay oo baarlamaanka ku jirto, si fiicanay u hadleen. Marka waxa waaye waa meesha naxligaa ka jiro. Ilaahay subxaana watacaala idinka badbaadiya. Ma haddaad isku shukriya. Maanta wax idinka maqan oo xalaale ma jirto, cad xaaraana idinka maqan. Cadka xaaraantana maanta qofkaan ka qayb gelin oo qof Ilaahay jecel yahay anigu u gartay.
Waayahay walaal, arrintaas horta waa jirtaa, run waaye. Horta ninkii Ilaah badbaadinaya ayaa meesha xun Ilaah ka reebaa, laakiin waxaa waye waxaa diida damiirka xoogaa, waxaa diida Nin maanta aad isku midka aad tihiin oo maanta intahaa sano fiiriya, annaga waxaana la dhahaa Soomaalida koonfuraana la dhahaa.
Sax wa.
Cidda inta aan meeshaasayto micnaha soo Puntland ka soo bilow ilaa iyo Ooqaani iyo dhulkaasayto. Waayahay, annaga waxaan diidaynaa nin oo maanta ku diidan. Hadda waad maqlaysay gabadhii oo reer waqooyiga oo ay hadlaysay, macnaha baarlamaanka dhexdiisa ku hadlaysay, oo waxay macnaha ereyga ay afkeeda ka soo baxay.
Haa, horta ma dhegeysato khudbadeeda?
Waxaa la siiyaa oo mushaar ahaan ay u qaadataa. Isug adeer, waxay mushaar ahaan u qaadataa, fiiri, canshuurta oo laga gooyo oo maanta masaakimiinta koonfurta joogta ayay macnaha mushaar ahaan u qaadataa.
Sax.
Ereygaasna afkeeda wuu ka baxay, ha ka baxaba, kama soo qaadba. Waayahay, anigii maanta intahaasana Ilaahay isku kaaya dul nooleeyey oo Soomaali koonfureed aan isla nahay, bal niman yahow, maxaad adiga iga aragtay oo aad ii riixday kaa oo ku diidan oo Ogaadeeniya joogo ama waqooyiga Soomaaliya joogo aad u soo jiidatay oo aniga aad ii diidan tahay? Waxa meesha ku jira waa maxay?
Waxa meesha ku jira aan kuu turjumo.
Haye.
Waxa waaye midkii qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu wanaag la doonay meeshaas maba galaba. Qof Ilaahay jecel yaho, wanaag la doonaya, oo qiyaamadiisa fiican tahay, oo xalaal ku dhashay, oo meher xalaala ku dhashay, oo xooggiisa ku nool, oo maanta beertiisa ku nool, oo badarkiisa u soo go'ayo, oo Ilaahay ka baqayo, meeshaas ma tago, Ilaahayna ma geynayo insha Allahu tacaala.
Waayahay adeer, waayahay.
Haddii baan aniga waxaan Aniga waxaan aaminsanahay, adeer macaan, wallaahi waxaan aaminsanahay maanta qabiilka meeshaas ka maqan inay aanqriya adduun liibaaneen.
Waanadaada waa qaatay, insha Allah biidnillahi. Okay, insha Allah, insha Allah.
Haa. Marka wax kaa maqan Male, waa sheer gareeyey, ilaa iyo friendigayga dhan way daawanayaan, way la socdaan, waan u diray.
Sheer garee hala sheer gareeyo.
Waxa waaye qof kasta oo Soomaaliya oo maanta samaha jecel meeshaasi wax hawa ah iyo wax rajo ah uu ka gelaya male, sababtoo ah waa meesha shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Hal maalin oo 14-kii Oktoobar 500 oo qof ay naga dhimatay, hal wadan oo soo hadlay oo kufaartaasi ma jirto. Haddana waa maqlaysa Maraykan, Ingiriis, Qaramada Midoobay, kulli waxay yidhahdeen xaaladda hala dejiyo, xasilooni Soomaaliya lagu soo dabaalo. Arrinta madaxda sare waxaan ka codsanaynaa arrinta inay dejiyaan. Waxa waaye ha isqasina, annagaa qasid idigu filane, tartiib aan idi dhuuqno baddiinna, berigiinna, khayraadkiinna aan cunne, ha dhaqdhaqaaqina waa yaa.
Inna lilah.
Waxaan arki jiray markaan yaraa markii la duro Markii la duro la dhihi jiray cirbadaa ku dhaqaaqin oo kugu jabaysaa.
Haye waayahay adeer.
Marka cirbadii aan ugu jirtay waana la jiidayaaye. Insha Allahu tacaala beerihiinna iyo xooggiinna Ilaahay ha idiin barakeeyo. Ilaahay agtiisana wanaagga iyo sharafta iyo cisiga idiin yaallaa. Xooggiinna 20 jir xooggiisa cunayo oo dukanayo Ilaahay jecel yahay.
Okay adeer, khayran kuu rajaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Dhammaanteen, dhammaanteen, dhammaanteen insha Allahu tacaala biidni Illahi kariim. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay, waana sheer garaynaynaa biidni Illahi kariim, waana wada soconaynaa.
Waayahay adeer, waayahay. Kolley waa maqlayseen Soomaali Bantu, ninkaas wuxuu idin yidhi dad khayraysan baa tihiin, beerihiina iska qota, meeshaasayto meel khayr qabto ma aha, waa meel oo maanta oo dulmi ka jiro iyo dhac iyo rafaad iyo isxaqiraad. Marka idinka haddiiba Ilaahay idinka reebay, nasiib baaba leedihiina, banaankiina iska jooga. Ninkaa walaal ee Soomaaliya sidaasuu idin yidhi. Insha Allah biidni Illaahi kariim, walaal jira Allah ka dhigo insha Allah. Waanada waa qaadanaynaa, laakiin kolleyba wax baan juqjuqaysanaynaa. Ninkii reer wax baan yabyabaysanaynaa buu yidhi, waxba hoogaa yar baan wax ka yabyabaysanaynaa. Ilaan qofka khaa'inka ah in la yabyabaysta maahee, nin wax fahmaya ma ahan, in la yabyabaystay ku fiican tahay. Insha Allah biidni Illaahi kariim, waa la khayra walaalkayow, waa khayraynaa insha Allah. Alxamdu lilah. Waraa Naciimo, wax yar isuga, soo gala, soo gala. Oy Naciimo, Naciimo.
Kan mobilkan iisoo qaadban, mobilka kale, mobilkii hore. Khayaano faa'iida ma leh, khayaano weelkeeda eber waaye. Khayaano weelkeeda waa madhan yahay, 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 waa madhan yahay. Maanta maxaa dhacay? Fareendiga waa yar yahay, maxaa idinku dhacay? Maanta fareendiga waa yar yahay, waa yar yahay, waa yar yahay. Heesta aan ku nasano, heesta aan ku nasano. Naftaade Joker FIFA fiican. Daahir Xasanow, ood fiican tahay. Sacuudiga ka waran, adeer? Bogsataye naftaadii bana diray ma nabadba. Naftaysiyo ba'a waxa ka soo hara. Hala soo galo, hala soo galo. Daahir, haye, soo qor, maku soo qabana anay. Adiga wax unbaa soo qortaaye, adeer isoo qabo ma dhahdide, maxaa dhacay? Soo qoro aan ku soo qabte. Sacuudigaan rabaa inaa wax iiga sheegtide. Sacuudiga, Sacuudiga. Ubax Ibraahim, waa salaaman tahay, adeer. Yuusuf Maxamuud, waa salaaman tahay. Ugu dheer webiyada butaacay maasheeyey beera dhul barwaaqo inuu yahay. Mama Jula waa ku salaamay. Hala soo qorto qabasho, ninka raba hala soo qorto. Kolleyba mawduuca koraan ku soo qoray. Maxamed Yare, waa salaaman tahay. Haddana waan sheegayaa mawduuca waxaa waaye aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga dastuurka ee Soomaaliya maxaa qowmiyadda Soomaali Baantuur ka reebay, oo macnaha xibignimada aqalka sare maxaa ka reebay Soomaali Bantu? Dib u eegista dastuurka Soomaaliyana xibignimo maxaa kaga reebay Soomaali Bantu, oo dadka kale xibin kaga noqdeen, ayagana xibinta ay ku waayeen? Maxaa ka reebay? Hadla, hadla. Baaba aygu dhibayo. Aadan Cali Cabdi, waad salaamanta, adeer.
In aqoontu badato laga baxa jahliga oo iraadkan baroobay aqoon lagula soo baxo. In aqoontu badato laga baxa jahliga oo iraadkan baroobay aqoon lagula soo baxo. Adana
Adaa nagu barbaarshe biimiya mudan. Dhacaysiyo baca waxa ka soo hara dunkii bilaayada boqorkee baryadii Ilaahay waka nuurka baxaaye barakee Allow Xamar. Dhacaysiyo. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Haye, haye, hala soo galo, hala soo galo, wax aan isweydiino. Sidaadaba leenahay saxaankii midab tahay sideedna ku yaalaan susumayaan. Halow, halow, yaa la soo qabtaa, yaa la soo qabtaa? Daadirow. Haa Fuaad, waa xasuus adeer, xasuus way. Aniga waddaniyaan ahay, dadkii horaan ahay, jeceel iyo waxaa waye hiblaayaysay ahayd iyo aniga waxaas kama dhiilo. Dadkana waxaasay jecel yihiin, way ku soo ururaan bogga oo micnaha arrimahaas ka socdaan, dadku way ku soo ururaan. Gabar la caynaya iyo Daadiro ah. Yaa runta laga siqaaya. Daadirow, adiga ii aqbal, bal waa diidan yahay, adiga ii aqbal. Waa ku diidan yahay, waa ku diidan yahay adeer.
Okay, Nadiifo miya? Waa diidan yahay adeer, waa diidan yahay. Nadiifona waa diidan yahay. Khadiijo waa ku salaamay adeer. Muxidiin Iimaan adna waa ku salaamay. Muxidiin Axmed Geedow, Axmed Geedow, haya Geedow, Axmed Geedow, ka waran Yutika, ka waran ba Yutika, ka waran Axmed Geedow? Yutika iga waran Yutika. Ma fiicantihiin reer Yutika? Reer Yutika ma fiican tihiin Axmed Geedow? Wallahi waa micnaha talaan rabay inaan kula wadaaga Axmedow. Bal soo qoro, bal isoo qabo inaan ku soo qabto, soo qoro bal. Soo qoro inaan ku soo qabto. Aadan Cali Cabdi. Hadde ani qabiil aayow iyo waxaa shaqaday maan adeer kowdhe. Aniga wixii danahayna ah oo maanta ayaan ka hadlaa oo keliya. Qabiil iyo caay iyo bakti iyo jini iyo maxaa ani i gelinaa? Ani cidna ma caaynayo. Eh? Warkaalaya Soomaaliyey iyo Soomaali Bantu iyo inta Soomaalinimada jecel. War dhibtaanaa jirtaaye aan ka hadalno. Anigu ujeedkey waa un intaa un. Intaa wax dhaafsiisan aniga ka hadli maayo. Danna waxaa u ah, dan waxaa u ah dadka arrimahooda laga hadlaya inay micnaa bogga ay soo buuxiyaan. Waayo dhe, dadka la dhibaya waa annaga. Haddaan annaga danahayna aan ka hadlinna, cid noo hadlaysa male. War nimanyow, danahayna aan ka hadalno. Inaan maanta annaga macnaha soo kacnay oo wax diidannahay aan hana loo ogaado. Waayo dhe, qorina ma qaadno. Qori ma qaadno, inaan qori qaadno waan diidnay. Ma haddana hadalka inaan qaadno maan diidaynaa? Ya, hadalka inaan qaadno miyaan diidaynaa? War nin hurdayo walaalkaaga macnaha garab ku siin lahaa hataa haddii adigaba aad hurdayso. War labada walaal oo maanta oo isku aabba isku hooyo ay yihiin oo midna dulmi wado midna dulmi wadin, kan dulmiga wado mid qof kale waa ayaa u iman kara oo dhihi kara war walaalow dulmiga daa. Waa goormee? Waa goorta qofka dulmiga lagu hayo uu hadlo waay. Annaga hadalka maxaa noo diiday inaan hadalno, aan dhahno war dulmigaan annaga nama qabto? Maxaa noo diiday walaalayaal? Ya, inaan dhibtana lagu hayo aan ka hadalno maxaa noo diiday? Ya, waxa qaar akhli dara waay. War ninkaanayto waa nin bini'aadin eh waay, walaalkaaga waay, waa kuu gefi karaa. Ya, waa inaad adiga aad Dhahda walaalo, aniga gifkaan ma qaadan, iga daa, gifkaan ma qaadan.
Assalaamu calaykum, injineere.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hello.
Aa, kidheegoy, kidheegoy.
Runta laga siqaaya. Maxaa siro la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, laysu sigurdahaya. Salaana miyaa ahayn, gacma laysu saara, laysu soo dhaweeya, runta laga siqaaya. Adduunyada siriya ninba sida dantiisa, udirtaasa qoofa saba laysu jiida, laysu wada sanqanaya, sidi qaba xudabata, afka subag la mariya.
Ha, Daadir khadka waa ka baxay. Daadirow, khadka waa ka baxay. Daadirow khadka waa ka baxay. Waa ku celi, waa ku celi, waa ku celi, waa isoo qaban waayey. Kolley wax baa ka sii aan u malaynaa. Marka dhamaatay.
Waxay su'aashii kolba laba sokeeya, saaxiibaho walaala laysku soo diraya. Ilabaan safloogoe sanadii dhammaatay soqayshadu la dagay. Sori waanu ka xunahay siliciyo dhibtiinaba, sintii way dhammaatay, sawaariikhda nagagada sahal loo yiraahdaa wajidaa ujeedadu.
Waanu ka xunnahay silciyo dhibtiinaba, sawii dhamaatay, sawaariikhda nagagada sahal loo yiraahdaa waajida ujeedadu waa sidaa. War maxaa ku dhacay dhalinyarta Soomaali Baantuuda? Maxaa ku dhacay? Heblaay malaayo inta heblaayo sidan waa heblaayo kan way ma aha. War soo sagala danooginku kooda, danihiinku kooda sagala, danihiina ka hadla. Maraykana roogtena, Afrika roogtena, Sacuudi Carabiya roogtena, mayla dhehe us Yurub roogtena, meel isin han roogayne, Aasiya roogtena. War meel isin han roogayne male ya danahinka kooda wali laku koodo danoogin leeboy. May Soomaali Baantuu ka maqnaysii aqalka sare iyo guddigan dastuurkan hadda la dhisoe? May xibin inka nagad waayena Soomaali Baantuu? Sabab noocee jirte? Khayaanadaas may eta way? Intaas waay warka. May shubon atana hadala sakooda sa iqabodhe sakiqabade ani kood afka. Laakiin sida ay iyo waxaasayto ka reebinya, ay iska dhaafa, aytin faa'ida male ya wal ay la dhaha iska dhaafa.
Markii uu
Sheergare, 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 hala sheergare, hala sheergareeyo. Hala sheergareeyo akhyaari, hala sheergareeyo. Waa ujeedaan kolleyba dagaalka Xamarka dareere, dadkii khayaanada ka heshiiyena Daadir oojihaye sanagate magaagaas iska dhaafto makiinronya magac fayle mee kaas sheekadii Talyaanka way oji oji.
In aad ku qorito ma ahayne ba adeer, kaas iska dhaaf magaagas. Kaas magac fayle ma aha. Ya? Daadir igaarkii edikii lakoodo magaaga iska dhaaf.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Wallaahi horta mas'uul sare, nin culus, wal kasta. May waa eeda aan ka faraxsan yahay maadaama micnaha xuquuqda in micnaha afkaaga ada ka dhacsadoyto waxyaabo badan adduunka dersiyoyto, eeda micnaha aan ka faraxsan yahay saaxiibkay ama waalidkay.
Haye.
Walaalkay.
Haye, haye.
Marka in gadaalaa kaso dolfeelno way unin barnaamijka mar walba dood wadaagan la suubiyo, xuquuqdaana laka hadalo, micnaha in nana dulmi, in nana duubsadi, in micnaha hadda guddigan hadda oo micnaha dib u heshiisiinta la suubi, in una ka maqanna, in micnaha dowladda in sheegno dhibkaana sababtii una nilka tabi, micnaha arrimahaas dhan laka hadaloy, wallaahi eedaan ka farxay kastay.
Kasi.
Marka may la baahan yahay dadkaana niyahow in la wacyigeliyo, la dhiirigeliyo. Haddii micnaha dagaala la qaaday la dhaho ama wala la suubiyo la dhaho, waqtishe la sumoodi hadda.
Kasi. Haye.
Marka may la baahan yahay waxyaabo badan in laka hadalo, xuquuqdii un noo maqanta. Una hadda may noo tilmaamay micnaha 0.5, 0.5 haddii la dhaho xitaa 0.5 uno ana oo jareer kelishe 0.5 haddii ahaada fadaan kastoo xataa, laakiin jareer uso 0.5 laka tilmaami reer Xamara lakusukuusi walaagii bombong ahaayan dhan. Marka may lan baahanye, may lan baahanye xildhibaanayaalkan iyo wasiirkii unalan waa ina ayagana doodaan. Micnaha
Inte roogte Daadiro, Daadiro inte roogte?
Meenga rooga ana meeng.
Maykiin sheege.
Haa.
Halo. Maykiin sheege niyo horta.
Nadwoga eed inku xunye. Wallaahi billaahina maasha Allah horta. Waxa haye hadal.
Maykiin sheege nin yahaw horta ani may rooge New York, Rochester.
Kasi.
Rochester, New York. Marka Niyo horta wallaahi ani alxamdulilah rabbilcaalamiin, ani ina koodo ama doodo ma ahayne, waayo de ani nin fiyaabinya ma ahan, dadkii fiyaabinyana ina koodona iyo arrinta ahayti horta.
sax way. Zaa'id.
Ani jirinya nin horta oo maanta daalays e waaye keliyaha laka dhagooye way, laakine ciilka iyo rafaadka maanta nihaysida dartisa iyo nkoodoy ani.
Waa xaqiiq way, dadka oo jidka toosan ka jiran ada camal haddii la halo 50 qofooda rag eh oo saan nkoodayan, saan dadka dhiirigeliyayan, jaa una booskan hadda una jiifkan una jiifna safadheedi fadni waana roogsada fadni. Go ahead.
Waayo dhe hadda Xamara la rooge, xildhibaanga ayaa la kilaya, guddi ayaa la kilaya, wasiira ayaa la kilaya, nin arrimahan ku koodo Ilaahay abuuri ma jiro. Meeshaanayto hadda saddex arrimooda unku xunta nihaysite unu.
Soco, sax.
Saddexda arrimood may etaa guddigaanayto dib u eegista dastuurka la leeya, horta unu maka jirno.
Xalaya eed.
Guddigaasayto.
Xalaya eed anka hadalaaye barnaamijkaas.
Ilaa iyo guddigaas Soomaaliya meel iyo gobol iyo hanseedne male. Gobolkii hadda anka damboye may mude Bay waaye, Baydhoba roogena, sakabah iyo North America way roogena, Yurub way roogena, meel alla meeli Soomaalida ka badanta kulli seedoyena. Meel maanta Soomaali Bantu roogta nin seego ama nin Soomaali Bantu unweero leya, war nima yahow kaaleya, arrin noocana jirte, dastuurkana dib lan fiiriyoye, bal isigna wali danahin ee ka hadala cid dhahoyta Ilaahay abuuri ma jiro.
Sax way.
Korkayno le lakutumidoe, korkayno le wal lakusuubsidoe, hadhowti iya dhahaane unu markaasayto hii arrintaanayto unu ma ogayne beerta iyo sharci lansa dejiisidoe, geberta sharci lansa dejiisidoe, igaarka sharci lansa dejiisidoe, adi sharci lakiinsa dejiisidoe, naagta sharci lansa dejiisidoe, sharcigi lansa dejiisidoe, beerta lansa, webiga lansa dejiisidoe, beri kaas lakoo xukumo la rabe.
Xaqiiqa way meel.
Adina jiifte mako, adina isug, adina jiifte makoodoyto. Horta guddiga dastuurka horta tiidis taas way. Mayse heri aqalka sare lale, aqalka sare hal xibin makaleto. Soomaaliyana maylen qaybsimoyte Jareer iyo Jilec waaye. Wali kaleba tuugnimo way. Soomaaliya lama leebay, Jareer iyo Jilec waaye. Wali kale tuugnimo waaye, ayo awood sheegisho way. Okay, haddii adi awoodda kiin sheegidi oo haddina shuble iska ahaato, ad handhani ani dhibtaanayto mal inka qabad karo, aw haddii ada lug gacanta ada walka wayti, afka walma ku waayaso adduun weynaa. War ane shalay may fiiriyaayi Ingiriiska haddii un badato 15 ruux oo Soomaali eta alanka Soomaaliya wedite, safaaradda Imaaraadka miyaa mooshi horse horroogena may dhahoyna "Imaaraad down, Imaaraad down, Imaaraad down." Maydhe dekadda Berbera hunje. Adduun weynaa 10kaas qof ma yaraysidaw. War inta meega meel hadda oo maanta haddii oo May lama sakabato, New York lama sakabato, heblow lama, heblow lama labaho, New York la seedo, la hor istaago, may la dhehe UN-ka la hor istaago, oo dhibta meelas laka sheegido, ya may koo qaadidaase beesaba bilaanba beesa laka biyooye, bilaash la'aan lan siyooye, dheewoyte dhillo bilaash la'aan lan siyooye, baabur la korooye, meel heblo bahaane la dhahoye lasa tumidooye. War hal maalin oo Sabti iyo Axad eta labaho New York la seedo oo danaha lakasa hadalo, iyo may dhibaata ee sheenase?
Dhibaatada adag ka haysata may waa horta, kow, hoos in aad kasa bilaawto lan baahanye. Hoosna haddii aad kasa bilaawaasna may lakiinka baahanye oda dhaqameed lahaato. Kow, may lakiinka baahanye duwad lahaato, micnaha guddi hoosaad waa in aad suubsataa, micnaha beesha Jareer Weyne intaas odayaal dhaqameeda late, micnaha intaas waxyaabo badamaa late, si iyo suubiyooyan ada waa inaad suubisaa horto. Middi koowaad taas waaye. Middi lamaadda, bulshadaana niyo how micnaha ooyan bulshadaana dad may waa oo isku hunduraawo oo ilaaha rooga, ilaaha joogo dhahaayan way. Inkastoo ilaaha joogo dhahaayan, maylan baahan yahe micnaha wax xuquuqdiyo nin hoo ada xuquuqdaa hoo adlata ninka dhahaaw male. Soomaali may waa nin walba xuquuqdusa af iyo xiili iyo xooga laka dhacsadoy. Xoog haddii ada wayto xiili ka dhacsadaase. Xiilada may ka dhacsadaase, micnaha adduun weynaha isdeejiyaase. Wax aniga saana liigu haayaa, wax aniga micnaha intaas wax kama haysti. Ma fahanti? Marka midii kale, midii kale, rag is dadkaana may waa hamiin iyo maalin, ummadaana hamiin iyo maalin in macnaha la hayar gareeyo ama kor lan qaado, waxyaabo badan la sheego. Ehe, odayaalkaana, aqoon-yahanayaalkaana, ehe, culmaa udunyaalkaana, ehe, dawladda dadkii ninka jiran, xildhibaanada una nin ayan inay cabsadaan ma ahan, in macnaa xuquuqdiya ka doodan way. Fahantay?
Kasi.
Waagii oo Carta, micnaha mayna laka khiyaanay, una may la dhahay kan micnaha dib u heshiisiin waaye. Micnaha dib u heshiisiin waaye. Arrintan hadhow micnaha gadaal, micnaha way, micnaha waa la isku raaci doonaa. Xal waaye maahine, macnaa xaq ma ahan. Hadda xalkii oo una Carta oo Jabuuti, xalkii una nilkasasi, xalkii ilaa hadda nil dareere. Xalkii Jareer Weyne hataa kalishe maahane, reer Xamar, Biimaal, weli ada jabjab ee 20 qabiil oo la sanacya nil agtaan laku shubi. Marka haddii ba ada xuquuqda raadsadaasa, Wal adan ka cabsani lan baahan yahay meel walba adduunka, meel hoose adduunyada dhan, micnaa codka intii ada deero way. War anaga dhibkaasaan lagu haayaa, dowladda kumeer gaarka ee xuquuqdeeda kama helno, dowladda kumeer gaarka ee waxyaabaha adduunka soo dhiibto ma ka helno, caafimaad ma ka helno, iskoolaadka ma ka helno, waxyaabo badan ma ka helno. Marka maylan baahan yahay ummadaana in hurdada ka kahan. Haddii la helo 20 qofood Facebookan galan, caalamka wala deersiyan, isbeddela la halee. Laakiin intiiba oo saan lan cabsadaaw, intiiba saan macnaha jiifka lan dheeraysadaaw, weligaana ma ka baxaana 50 sano, 100 sano hadda sadareerta.
Okay, waa yahay. Marka ani horta hadda ka hor may bahi lama beleda seedi, beled la dhahaw Utica iyo beled la dhahaw Buffalo. May aragi meel oo dhalinyara ishilqaamoyti oo xafiis hataa unfurinya iyasa aragi oo hoogaana aan isdhahi kuwan dhiig qabena isdhahi. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, laakiinse dhiigjo mayle ka agya xafiisjo, ka agya xafiisjo.
Oo.
Xafiiskaasayta oo maanta beledkas le ada kahaytena wal usu taraw ma jiro. Haddii ada banaanka mansabahaaso codkaba maldheegaw, xafiiska wal ma taraw. Dhowr jeerna anqaylii war dhahi war Utica, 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 ilaa iyo hadda cidta ingaloyta oo reer Utica Ilaahay awuuriba ma jiro waaye. Marka Buffalo seheri, Buffalo sidoo kale dad badan caagil ayaa wal kasaw roogena. Marka la buuhe meelan magaalayaal badan buuhena, qaxooti unu roogayni dad badan oo iska dhig jiri brofesoryaal iyo roogena. Cid hadda maalintaanayto Facebook saga war nimankanna waryaa naagti gabadhi gabar ahayti islaam ma ahaya, gabadhi yareed oo maanta weli hataa hal aroosne iyo Facebook sa galoyte dadyo on qayliyoyte.
May jirtee.
Wallahi billahi. Facebook adi may koo dhiiway marka.
May May jirtee dadkan micnaha Hawiyaha ayan iyo dadkan Daaroodka ayan iyo dadkan micnaha Isaaq ayan iyo 100% haysadan ayaa haddana may sii suubiyooyanaa jagidii iyo nhayayna haddii la siiyo dood iyo Facebook iyo balaayi iyo waxyaabo badan ka sheegayaan. Adoo 50 ata 50kiya may la koosiyee, adoo shanga ka haysata 50kii aa shan ka haysata iyo 100kii 100 baa haysadaanba. Ada 50kiyaab ama tumunga ka haysate, tumunti ada ka haysata wili ada cabsadoyte, wili adiba cabsadoyte, ada 50kii ada tumun lakoosi walaagii ada lakila qaybsadii ada haddan wili macnaha lako ada cabsi si cabsadoyte si hunduroyte. Nin hundurawna nin walsiyaw male. Ehe, safiirad ma haysato. Safiira fiiri, intaasoo safiira eh, hal safiira kalate oo Libiya roogi naftirjeeba oo qaaban lahayna. Ehe, guddoomiyaalka haddii ada fiiridoona guddoomiye ada haysata ilaa abuurida male. Ehe, shaqooyinkan kale oo dekadaha iyo socdaalka iyo wasiirada ku-xigeenka iyo haddii in badato hala ka haysate. Marka ada mayla koonfadaayay micnaha sidii Hawiyaha camal aye, adina Jareer Weyne Hawiyahaas camal ahaato.
Kasi.
Marka haddii ada 50 lakisi 50kii tumunka hali wali iyose buburiyan iyo wali qashin ahaay ada lakoosu shubi, haddina adan hadaloyna, haddina adan hadaloyna oo ada weliba ada ka jirta ada dhaqtin le wili isdulmiyaasan adduun weynaha intii codkin, intii xuquuqda dadkan xooggan ka raadsato, intii dadkan micnaha ada si walba ada ka halaaso xiili iyo hoo angalo meeli ada la kafadaay, wili ada dadkii ada walkii ahaayan ada buujgaray fadhi xildhibaanada ada kii fadhi waryaa afkiina kala fura odayaalkii oo xildhibaanada sodooradan guddiyaalkaas hadalan waryaa saamana cuntunto waryaa meeli laka dhaaf fadhi shubey shub shubaa la shalaya. Marka saama anfacaaso annaga waxaa waaye inaan hoos ka soo bilaawno waaye, xuquuqdayna waa inaan ka helnaa dowladda federaalka eh, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha eh, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo baarlamaanka Jawaari. Annaga xuquuqdayna in nala sii waayo. Hadda ka hor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaheena wuu dhahay micnaha annaga dulmiyaan samaynay, dulmigaasoo aan samaynay dadka beera falatada ah, dadkaasaan ayaan annaga madaxa ugu taagannahay. Marka hadalkii asaga uu dhahay Ilaa hadda annaga wax natiijo ah oo noo cuntugno ma hayno. Marka anaga dadkayna waxaan ka codsanayaa inay ayaga Facebookada soo galaan, caalamka wax ay gaarsiiyaan. Saasaa aniga kula talin lahay. Nin wax adiga ku siina adoo fadhisid wax laguma siinayo. Awal dilmay ahayd, qori caaradiisay ahayd, hadda sheekada way dhaaftay. Hadda waxay taagan tahay afkaaga wax ugu raaso. Walaalayaal, idinka dhammaantiina, wixii Jareer ah, wixii Soomaali Baantuu ah, waxaan iga codsanayaa dhammaantiina inaad Facebookada soo gashaan, xuquuqdiina la dagaalantiin, meel walbo UNHCR, adduunyada dhammaan inaad u sheegtiin inaad dulmin tihiin, inaad dulmin tihiin, inaad u sheegtiin. May maqashaa?
Waayahay, waayahay.
Haa, marka waa idin salaamayaa. Safar baan ku jiraa aniga. Xalayaan warkaaga dhegaysanay, livekaaga waa isku day inaan soo galo, laakiin anaa live kale ku jiray. Arrimahan adiga hadda ka hadlaysaan ku dhex jiray, sidii micnaha anaga wax u qabsan lahayn, sidaan u midow lahayn. Marka adiga haddaa dhinac ka soo hadashid, anigana dhinacaan ka soo hadlo, qof kale dhinac kale ka soo hadlo. Marka caalamka waxaan waa la sheergaraynaa, sheer waay, waa la sheergaraynaa. Adduumeynaha waa lagu arkaa, waa lagu fisiraa. War ninkan maalin walba waxaan uu ka doodahay xaqiisa maxay tahay? Wax baa soo baxay. Daawanayso, intana daawanayso oo Jareerba ah, intana daawanayso Jareerta ah, isxilqaama, Ilaah ha laga boqo, cabsidaan iyo waxaan hala joojiyo. Intaasaa idin sheegaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay, injineere, aad baan ku salaamay adigana, anigoo ah.
Waayahay, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay, kheyran ku rajaynaa. Aan wada xiriirno, aan wada xiriirno, aan wada xiriirno. Dadkan way hurdooyin. Dadkan dooradaanayto oo mar hore la qalaysay u cunayeen ayaa carabkii ka cuslaadaan u malaynaa. Bal dadkan ha la kiciyo, dadkan gabdhahooda, wiilashooda, wax oo dhan ha la kiciyo. Waa ani waaba ka wareersanahay aniga, waayo gaaladan waxay noo soo qaadeen, waxay isdheheen: "War dadkan saan loo gelayo, loo rafaadsanayo, maxaa dhibkan keenay?" Waxay is yidhaahdeen waxbarasho la'aan way, waxbarasho la'aan way. Miha dad u qaada, dibadda u geeya, waxa uu soo bartaan, waxa uu soo helaan, dadkooda ha u doodaan. Haddii sidiina la yeelay oo haddana weli sidii le'an nahay, marka dadkayna yaa u maqan?
Dadkayna waxaa waaye dhibka kow, annaga dad waxaa nagu jiro oo ayaga leeyihiin micnaha anaga Soomaali maniini. Horta waxaa waaye dhibaato weyn oo midaas anagana haysato waaye. Dhulkaaga, hantidaada, dadnimadaada haddii adiga aad dhahdid micnaha Soomaali ma ihi, yaa waa meesha aniga horta midda anaga aan ku nacay waa dadkeena, waa midda ugu horeyso.
Oo maxay yihiin? Maxay, sug sug, maxay yihiin hadday Soomaali ahayn? Maxay yihiin?
Dad badan waxaa arkaysaa Soomaali Bantuu eh ay ku dhahayaan: "War aniga Soomaali mihi, afaaro Soomaalina uma baahni, af Soomaali aniga kuma hadlaayo." Marka dadkaas waay, dadkaasaa dadkeena sii dulminaya. Intii saliimka eh xuquuqdooda inay micnaha ay dhacsadaan laga rabi, dadkaasay dadkaas nagu dulsanooyin. Marka walaalaheena aniga waxaan dhihi lahaay inay kor isku soo qaadaan, cabsida ay iska joojiyaan. Aye, soo hadal.
Waaye adeer, xooga arrin yaraa inta iga haysataan, marka saasay noo ahaanaysaa insha Allah. Kulley waa wada xiriiraynaa.
Koley waxaa waaye inaan labada dhinac aan dadweynahayn, walaalahayn inaan wax ugu sheegno, inaan fadhiga ka kicino, inaan isbiirsano, qof dadkiina soo raacayna inayna soo raacaan, mid aan wada naqina u baahnaan lahay.
Bes, waayahay adeer, waayahay, waaye. Kolley mar kasta waa isoo geli kartaa, wixii tala ah waa kala qaadanaynaa. Waa shabakad xiranaan noqonaynaa, shabakad xiran.
Hadda Daahir Cali Sowgaan iyo Daba Caseer ayagoo wax haystaan ay intaasoo macnaa waxay usii doodaan aniga laftaas marabi. Dad wax haysta waay, dad wax haysta ah wax sii raadinayo. Adoo wax haysanin oo eber tahay, haddii adiga cabsitido oo micnaha oo iska aamustid, ilmahaaga iyo dambe oo mustaqbalkooda adaa ku ciyaaray. Ilmaha mustaqbalkooda anaga abwoobyaasheena saana yeeleen. Haddii ayay kici lahaayeen oo fadhiga kici lahaayeen, oo dhimashada ogolaan lahaayeen, wax walba ay samayn lahaayeen, anaga booskaas had ma joogi leen. Sax soo maahan, guddoomiye?
Ha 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 ha.
Ya.
Ha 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 ha.
Marka
Hadda qaara Xamar joogaan oo aan kocoynin oo war fiiri, waxaan hadda lagu leeyahay madax lagu sheegay, annaga hadda madaxda nooca warniyo hataa hadday cabsanooyiin, waxaa la rabay wixii ayaga meelaha ay ku arkaan inay hoos ahaan ay noogu sheegaan: war annaga sidaanaan nahaye, ee waxaad yeelayseen arrintaanayto wax ka qabta. Annaga waa hadli laheen, sirna nooma soo gudbiyaan, wax ay noo soo gudbiyaan male, bariiskooday cunaan, danahooday raadsadaan.
Marka waxaa waaye dhibka oo na heestayaab waxaasaa ka mid ah. Waxaan ku leeyahay micnaha anaga dhibkaa na heesta maxaa waaye? Waxaan ku dhahay odayaashayna waaye, awowyaashayna waxaa waaye arrimahan waaye. Haddii xilligaas la dagaalami lahaay ama xilligaas la hadli lahaay, waxyaabahan dhan ma dhici lahayd. Marka hadda kadib in laisla wada shaqeeyo, hadda kadib in laisla wada xiriiro, hadda kadib waxyaabaha anaga danteyna inaan ka wada hadalno, saasaa fiican.
Kaali kaali.
Marka intii saliimka ah, aqliga u saaxiibka ah oo anaga na soo raaci karo, inay na soo raacaan. Intii kalena kiskis ayagaaba noo soo raaci doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waaye adeer, waaye, khayran ku rajaynaa, waaye.
Koley waa isla xiriiri doonaa insha Allah. Koley ilaa anaga nafta nalaga qaado kama joogsanayno in xuquuqdayna Soomaalida baantooda hesho. Weligeyna kama joogsan doono. Haweenii maalin san baan micnaha waan u halgami doonaa ilaa.
Okay, waad maqlaysiin ninkaas walaalkiina siis u hadlooyo. Maad hadashaan? Maxaa idin helay? Maxaa idin helay, walaalayaalkey? Maxaa idin helay? Hadla, dantiina sheegta. Ninkuu hadla Ilaahay abuurtay ma jiraan. Dhibkaaga adunbaa ka hadli doonaa, dhibkaaga adunbaa ka hadli karaa. Nin dhibkaaga kaaga hadlay male ya dhibkaaga. Marka dhibkaaga adunbaa sheegan karaa. Awoowayaasheena waa soo halgameen, xornimo Soomaali iyagaa keeneen. Waa la ogyahay xornimada hadday keeneen. Awowgaa hadduu soo halgamay, adiga maad halgantid? Khadiijo, ada maad halgantid? Ada halganka maxaa kuu diiday ya adeer? Halganka adiga maxaa kuu diiday? Adiga halganka maxaa kuu diiday, Khadiijaay? Halgan adna haya yaa la soo qabanaa. Okay, waxay doonaan ha iska ahaadaan. Ani Soomaali Bantu, Soomaali Bantu keliya. Mashunguli waa Soomaali Bantu, Mayaabo Soomaali Bantu waay, ya waxoo dhanba waa Soomaali Bantu. Laakiinse waxaa waaye wadajirka wax ka fiican ma leh. Insha Allah, biidni Illaahi kariim. Cabdiraxmaan Bilaal Imraan waa salaaman tahay. Cabdiraxmaan waa salaaman tahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Sheekada laisku haysto waxay tahay aqalka sare iyo macnaha guddiga dastuurka maxaa ka reebay Soomaali Baantuuda oo maxaa looga reebay inay xibin ka noqdaan aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya iyo ware Naciimo, Naciimo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, khayran idin rajaynaa kulleyba. Naciimo.
Okay. Haye, maxaa loo fadhiyaa de? Maxaa loo fadhiyaa? Hadla, soo hadla, mise hadalkaa idinka dhammaaday? De aniga idinka haddii hadal idinka dhammaada, aniga hadal ma wadi karo waayo. Cabdalla, af Soomaaliga horta sida loo qoro soo baro. Af Soomaali ma taqaanin? Af Soomaali soo baro sida loo baro. War Soomaali Bantu Life Master iyo waxaasayta wax ma noqonaya. Soo hadla, soo hadla. Waayahay, sidaa iyo nabadgelyo. Waynoo berito si maalinta ah haddaan isugu imaanaynaa. Idinka waa daasheen, waa u jeedaa. Dee aniga keligay ma hadli karo. Waxaan waa Soomaali Bantu ayaa laga hadlayay qabiyadeedii. Haddii maanta oo idinkii aad hadli weyseen, kolleyba haddana beritaan iskugu soo noqonayna. Mawduucna kan un baa noo ahaanaya. Salaad Maxamed Bilaal, waa salaaman tahay. Sidaa iyo nabadgeliyo, ammaano Allah iyo noola kulanti. Bye bye.